Ninka marka ilaaliyaha wuxuu ahaan jiray oo Farmaajo wuxuu ahaan jiray, bastooladuu hore usoo qaatay, uu soo baxay. Ana marka bastoolada ninka uu soo qaatay waa shakiyey. Waxaan dhahay, maxsee wax u jiraan, Sacdiyo? Waxay ku dhahday, maxaa dhacay? Soo maana ballanteena ahayn hal meel baan ku wada dhimanaynaa? Maxay tahay kalsooni darrada kugu ku haysa? May, waan shakiyaan dhahay. Markaas waxay ku dhahday, waxaa shakin, hal meel baan ku wada dhimanaynaa ani adiga. Okay, waayaan dhahay. Kalsooni marka ay gashay, waan soo baxay, gurigaa imaanay. Guriga markaa imaaday, bastooladii uu hortayda soo dhigay. Wuxuu weerinayahow, soo dhawaada. Way wareystay. Waxaan ku dhahay, niyo horta maangogashii maalinkii aan ka wada hadlaynay, aniga aad wanaaggii aad maaragtay aan kuugu imaaday, miyaad maanta ii wadaa mise wixii wax ka duwan baad maanta ii wadaa? Wuxuu igu yiri, horta soo dhawow, say wax u jiraan ii sheeg. Sheekada aan ka soo bilaabo kow, markaan isdagaalnay, dhibaatadii dhacday, wixii o dhan baa uga soo sheekeeyey.
Wixii dhan soo
Marka wixii uga soo sheekeeyey kadib, wuxuu igu yiri, nin yahow dhegeyso, waxaas dhan laguma haysto. Waxaas dhan wax hadda aan ka hadlayna maaha. Gabadhi way kaa soo cabatay, waxayna tiri ilaaba ilaa ha i furo. Idinkoo wada socdaan noo imaateen, gabadhi waxay tiri ha i furo, ha i furo ahaa. Marka intuu hadalka uu ii bilaabin baa walaalkeed baa intuu baxay wuxuu yidhi, hebelow, orod ayada soo wareyso. Iyadii uu tegey, wuu soo wareystay. Marka way igu soo laabtay, wuxuu yiri, wiilka markaan dilayay aan kulahaa soo wareyso gabadhan, yacni marka hore hadal noo soo gudbisay ah ninkaan marabiya iga fura, haddana waan soo xaqiijinaynay. Bes, kadib waxaan dhahay, saas miya ahaa? Oo haddama waxaad iigu yeedheen gabadha inaad iga furtaan? Haa. Waxaan ku dhahay, niyahow, dumarku xaalad maaragtay la furo, xaalad lagu furaa jira, xaalad inay ku jirto yacni dumarnimo iyo in kale soo wareysta. Markaasa waxaa lagu dhahay, niyahow, waxaa adiga aaminsantahay aniga ma aaminsanin, way furantaa gabadha. Waxaan dhahay, waayahay, xal kale oo maanta oo aan furniin ahayn ma jira miyaa? Maya, ma jiraa lagu dhahay. Bastooladu soo qaatay marka wiilkii wuu kongoreystay. Wuxuu yidhi, niyahow dhegeyso. Ammaankuu furtay, wuxuu dhahay, saaxiibow, wanaag inaan wanaag wixii ku dhammeeno oo gabadhii labada dalqad halkaa dhigto iyo inaad maaragtay madaxaaga maaragtay la waayo, labadaa mid soo gal. Waxaan dhahay, waa diyaar, wax walba aniga waan sameynayaa, laakiin iyada afkeeda aan ka maqlo ha i furo. Iyada hadday idhaahdo ma rabay ifuro, hadday dhahdo waan furayaa. Iyada la igu yeeray, iyada meesha soo istaagtay, waxay dhahday, iyadana qof laga cabsiiyey bay ahayd oo loo hanjabay oo maaragtay bay ahayd. Waxay tiri, kuma rabiya ifur. Marka arkay in ayadina ku dhiiran tahay, ayagana ay taagan yihiin ilaaba ilaa fur, yaan dhahay, waayo way iga furan tahay de, waayo nafteeda meesha taala, naftaada wax walba ka muhiimsan. Waan furay baan dhahay gabadhii. Sidii horta furniinka ku dhacay.
Waa kartay.
Kadib markii aan soo laabtay oon guriga kusoo laabtay, way soo dhaweeyeen xataa, xaafadda ay keeneen. Xaafadda markaa imaaday bay iisoo laabatay, waxay ku dhahday, isakii cafi, wax walbo jirana gadaal baan kaaga sheegi doonaaye, laakiin isakii cafi. Maxaa dhacay baan dhahay, waan shakiyey. Marka ani hadalkaas maxay ka wadaa qofkaan marka hore tii dhihaysay fur, haddana isakii cafi waxbaan kuu sheegaya, maxay tahay? Waan shakiyey.
Tuuna u galay.
Tuhuna ay galay. Adi dhinacaan wax u qaado horta aniga waa argagaxay, waayo qof caadi ah, habi ah oo hadda yani isbedelay oo go'aan iska qaatay adigoon waxba dhibaato, khilaaf, dhibaato dhexaynin jirin, problem jirin, waxay igu noqotay surprise.
Problem.
Xaalad adag way igu noqotay aniga, cabsi baa i gashay, waxaan sameeyaan garan waayey. Magaalada family ma joogin, asxaab ma lahayn, qof kale ma aqoonin, magaalada magaaladeeda ma ahayn. Markaasaa igu horreysay. Waxaa dhacday xataa simkaar maysin oo aan ku hadlo. Waxaa dhacday marka waxay igu dhahday, way igu soo laabatay, waxay igu dhahday, alaabta guriga kaa taala qaado, alaab gurigaana maarata waa beri waa lagala wareegaya, saas ula soco. Bas markii wallahi baan soo galay, Jabra soo qabanay, Jabra aan mediahaas ka naqaanay. Waxaan dhahnay dhibaatadaas ay ku dhacday, inaad caawisaan rabaa. Sida marka game aan ku dheelin aniga Jamra, lacag la igu arooriyey, aan Garowe ku aaday. Kadib marka aniga aan habeenkii waagu markuu beriyeyba, gabadha walaasheed baa soo wacday, may dumaashadeed baa soo wacday. Waxay ku dhahday, niyo gabadhi waa la xiray ee iska cafi. Waa la xiray ahaa oo see loo xiray? Ayadiina waa lasii khiyaamay, waxaana wax laga dambeeyey bay ahayd, faamilkeeda ka dambeeyaan, iska cafi gabadhi.
Sax, saasay ahayd.
Sidii marka aniga aan maaragtay ku isku weynay oo aniga Garoowe aan aaday, may dhakhtar aan galay.
Dhakhtarka xitaa markaa oo qalliinka aan galay inay markaas intii la xiray oo la soo daayey oo hooyadeed ay u dacwootay, hooyadeed ay raadisay, hooyadeed baa markii dambe meesha kasoo saartay jeelka. Hooyadeed baa waxay tiri gabadha way qalan tahay, meesha kuma xabsiga laguma hayn karo, ha laga soo daayo. Hooyadeed baa markii dambe gabadhii meesha kasoo daysay markaa.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkana waxaan doonayaa inaan gebi ahaan waxyar ka yidhaahdo, maadaama muuqaalka intiisa badan adiga hadda ay la daawateen. Horta Cabdifataax waxaan u arkaa nin wax jecel oo weli aanan quursanin inuu yahay. Sababtana kolley waxaad ka dareemi kartaa Cabdifataax tan iyo maalintii Miss Unsi ay kala tageen, iyada way aamusan tahay, way shiban tahay ilaa haddeertaan. Iyada wax yacni tabasho Cabdifataax ay ka tabanayso oo weliba xaggiisa ah ilaa haddeert annaga maanan arag, maanan maqal. Kolley adinka daa maqasheen, adinkaa soo qori doono. Waxaa jirta marka Cabdifataax ilaa iyo maanta la joogo ma uusan noqonin qof quursado. Wuxuu noqday shaksi maanta aada u jeclaado oo weliba raadiyo shaksiga asaga uu ku guursaday kalgaceylka iyo sidoo kale yani waxaa weye kolley aan dhihi karo wanaagga iyo kolley laba qofoo banaankaas ka soo arkooday ahaan inay ahaayeen. Cabdifataax maanta la joogo ilaa haddeertaan caamihii culamadu dadka Soomaaliyeed wuxuu la dhex taagan yahay su-aal uu leeyahay: gabar xoog lagaaga furay makaa furantaa? Shiiqow, adiga daawanayaan ku weydiinayaaye, gabar intii bistoolada halkaa laga qabta lagu yidhi fur gabadha noo fur lagu yidhi, makaa furantaa? Se gabadha furitaankeeda waalidka iyo dadka kale maxaa ka galay oo weliba meesha soo dhexgelin karo oo weliba waalidka keeni karo inay dhahaan gabadheena inaad furtaan rabnaa? Ilaan gabadha gaajo maysan arkin, dhib maysan arkin, keliya carab iyo ilkaa isqoomaane. Waxaa jiray khilaaf yar oo adinkaba aada la socoteen oo weliba ka dhex dhacay labadan qof. Cabdifataax oo noqday asagana hooyo canjeere isii, waayo sababtoo ah Cabdifataax xaaskiisa umul ah ayaa reerkiisa markay yacni waxyeeleysay oo dhibaateysay, iyadoo suka cabtay, ilmihii waxaa lagu soo qalay ee ilmihii ay dhashay umusho ayadoo umul ku jirto, waa tii intuu u tagay uu ku yidhi reerkooda ay ku yani asaga reerkiisa ay ku dheheen war gabadhaa fur ay ku dheheen, isagoo ku qancinaya reerkiisa uu ku yidhi way iga furan tahay, hal dalaaqaan ku furay, way iga furan tahay, hal dalaaqaan ku furay, isagoo reer ku qancinayo, ayadoo xitaa laleeyahay maya wada fur gabadha, yani waxaa weeye isdhaafi laleeyahay, ayuu macnaha isagoo diidan oo weliba ka madax adeegaya ayuu macnaha ku sheeg uu yidhi hal dalaaqaan ku furay. Haddaba marka wax isweydiinta mudanaa waxay tahay oo shaks walba ilaa haddeertaan maskaxdiisa ka dhex guuxayso, Cabdifataax su-aashiisa yaa uga jawaabi rabo? Se Cabdifataax ilaa haddeertaan sababta keentay Miss Unsi uga quursan layahay, dhanka kalena aan u arkeen mararka qaar inuu soo bandhigaya asagoo muuqaalo gabdha iskaala soo duubayo, gabdho waxaa weye uu leeyahay xaaskeyga weye, maalin dhaxas muuqaala laga soo qarxiya asagoo la wadoodo, waxyaabahaas arkaysin. Cabdifataax marka Miss Unsi rabitaankeeda horta sida saxan iyo weliba boosaskii loogu talagalay inuu maro ma u marayaa? Horta ilaa haddeerta Cabdifataax magaalada Muqdisho ku sugan yahay, hooyadii, waalidiintiisa, dadkiisa, hooyadii, aabihii, dad waxaan intay wada joogaan magaalada Nairobi iyo Gaarisay ku dhaqan yihiin. Waxaa loo yeero, waxaa la yidhi kaala halka imow, xitaa gabar kala daarta lagugu daraya. Xitaa uu ka biyo diiday isagoo reerkiisa weliba yacni ku gacan seeray ayuu weli wuxuu jeclaanayaa inuu yacni ka yacni sugayo Miss Unsina dib ugu soo laabato, maadaama gabadha waxaa weeye kulley dalaaqo hor ugu soo furay, haddana dalaaqo kale xoog looga furay. Wuxuu leeyahay ani xaaskayga ma furanto, bal adiga kaalay meel u dhaaf. Kulley horta ani waxaan leeyahay Cabdifataax arrintiisa culamada hadda ka hor maxaa yidhi ha loo gudbiyo, ha la weydiiyo, weliba culamada ha lagu yidhaahdo culamo allahi ninkaasi gabadha ma ka furantaa? Bal adinkaa idin weydiinaynaa, sababtoo ah ninkaas gabadha haddeertaan xoog in loo sheegtay ayuu gebi ahaanba sheegaya oo leeyahay ani xoog baa lii sheegtay culamo allahi, xooggaasna ma jecleen inaan gabadheeda ku furo ee balse nin bistoolada madax laga saaray ayaan dhahaa. Ma furantaa bal gabadhaas? Culamada su-aashan gaarsiiya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka ku mudan muuqaalka ilaa dhamaadka intaan soo gaartay, subscribe noo saar, like-na noo saar. Haddii aa hore noola joogto waxaan kuleeyahay like noo saar keliya muuqaalka Somaliland noo gaaro. Haddii aa hore noola joogin waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad halkaan rukumato sida muuqaalada xiga halkan aan kugula soo wadaago. Channelkana meel dheer noo gaarsiisaan jeclaan lahayn. Waxaa weye 100,000 wax yara nooga dhiman, halaha yarka inaan ugu tuurtaan oo noogu cumamadaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka mid xiga intaan kula doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.